Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali wslimu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, wabacdu. Wacana wanaagsan dhammaanba daawadayaal. Waxaynu halkan insha allahu tacaala maanta oo bishu ay tahay 12-kii Shawaal sanadka 1434, kuna beegan 18-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2013, aynu halkan ku qaban doonaa insha allahu tacaala su-aalo ku saabsan axkaamta xajka oo uu marti inoogu yahay fadiilata Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Haddii aan ku bilaabo su-aasha ugu horreysa, fadiilata sheikh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: fadiilata sheikh, ma xaji karaa aniga oo dayn laygu leeyahay? Sidoo kale xajka ma ku tegi karaa buu leeyahay lacag aan sii amaahday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usalimu calaa nabiyihi alkariim khaatami alanbiyaai walmursaliina wacalaa aalihi wa asxaabih wa salama tasliima kasiira, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna wazidna cilma. Qofka muslimkaa marka xajka lagu waajibiyo waa inuu mustatiic yahay. Markuu xajku ku waajibayo waa inuu qof mustatiico awood ula koraya. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Qeydkaasuu Ilaahay ku xidhay aayadda. Markaa qofkii haddii dayn lagu leeyahay, culimadu waxay leeyihin dayntaa la kala qaadaya, dayn imika loo haysta iyo dayn laga sugi karayo. Haddii daynta imika loo haysto, dayntaa ka horreynaysa xajka. Haddii laakiin dayntii wakti leedahay dambe, ama qofkii ku lahaaba uu leeyahay iska tag anaa kaa sugaye, wuu tegi karaa qofku. Laakiin inuu xajka u soo amaahdo xoolo laguma kalifin, oo arrintaasi wax laga doonaya ma aha. Ma karaya weeye macnaheedu, kol haddii aanu wixii hayn inuu soo amaahanayo. Hadduu se soo amaahdo oo xoolo u imanaya uu filayana, waxa weeyaan wuu ansaxaya xajkaas, isagunbaa culays isa saarae wuu ansaxaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Qof dumara ayaa iyaduna su-aashan soo qortay, waxay leedahay: haddii aan doonaya inaan xajka tago maxram la-aan ma tegi karaa? Sidaase la sheego ma jiraan dumar loo ogol yahay inay xajaan maxram la-aan? Haddiise gabadhaasi ay xajka maxram la-aan ku tagto, xajkeedii ma ansaxayaa?
Shuruudaha xajka waxaa ka mid a dumarku markay tegayaan xajka waa inay maxram leedahay, ama saygeedii ama cid aan gayaan ahayn oo ehelkeedoo raaca. Shuruudaha xajkay ku jirtaa. Waxaa u daliila rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nin baa ku yidhi waxaan doonayaa dagaal hebel baa la igu qoray inaan kuu raaco, ama dagaal hebel baa liiskiisa aan ku jiraa oon u baxayaa, gabadhaydiina xaj bay tegaysa. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, orodoo gabadhaada raac oo la xaj, xuja maca imra'atik. Marka wuu ka joojiyey nebigu ninkii jihaadka tegayay. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa maxramku inuu shardi u yahay safar oo dhan, gabadhu marka ay safrayso. Sidaa daraaddeed baa shuruuddii xajka culimmadu ay ku dareen. Haddii gabadhu ay xajido maxram la'aan, dee dabcan mukhaalafay samaysay oo ajrigeedii iyo thawaabkeedii wuu yaraanayaa. Dee ilaan waa tanoo shar waxay ka tagtay maxramkii, xajkeedu se wuu ansaxayaa. Cid buraysaa, cid culimada ka midii way buraysaa muu odhan. Wallahu aclam.
Waayahay fadiilat sheikh, su-aal kale oo iyadii naga soo gaadhay walaal ka soo qoray Yurub ayaa wuxuu leeyahay: fadiilat sheikh, waxaan doonayaa inaan waalidkay xajka geeyo, lacagta aan ka xajinayaana ma aha mid aan shaqaystay ee waa lacagtan ay siiyaan wadamada reer Yurub dadka qaxoontiga ah ee loo yaqaano caydha. Marka fadiilat sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkani, lacagta ma ka xajin karaa waalidkay?
Bismillah, gaaladu lacagta ay siiso dadka muslimiinta ah kole dee iyagu siiyeen oo aan laga khiyaamayn, beenna loo sheegin, boobna lagaga qaadin, waa xalaal. Gaaladu nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii waxay u keeni jireen hadiyad, wuu aqbali jiray. Marka qofka waxaan la siiyey aan wax kale ku darin oo khiyaamo ah iyo beena, xalaal buu u yahay. Ma ka xaji karaana waxaa ka horraysa ma cuni karaa? Mar haddaad cunayso oo aada intifaacsanayso.
Waad ka xaji karaysaa, sadaqana waad ka bixinaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Saa-iilkan waxau leeyahay, haddii Ilaahay igu simo xajka oo aan sanadkan xajo, dembiyadii aan galay oo dhan miyaa laygaga dhafayaa buu leeyahay, xataa haddii aan sinaystay?
Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man xaja falam yarfuf walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu Ummu. Qofka xajiya ee iska ilaaliya bilaa macnaha buuqa, dembiga iyo galmadii loo diiday dumarka, wixii macsi ahaa ee loo diiday iska ilaaliya, ee xaj miyir qabo lagu samafalay la yimaada, dembiga wuxuu ka noqonayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii maalintii hooyadii dhashay oo kale. Macnaheedu waxa weeye wuu safaysmayaa, yatajadad xayaatan, noloshiisiina way cusboonaanaysa. Markaa riwaayo kale nebigu waxa uu ku tilmaamay markuu ka warramayay qofka waxyaabaha dembiga laga dhaafo, xajka iyo cumrada iyo salaadaha iyo jumcayaasha iyo majtunibat alkabaa'ir, idaa jtunibat alkabaa'ir, marka dunuubta waaweyn la iska daayaba, waxalla wixii yaryaraa Ilaahay uu kaga dhaafaya. Dunuubta waaweynna towbadkeen buu qofku toobad keenaya. Marka hadduu towbadiina ku daro iyo xajkii isku daro, wixii dembi ahaa ee hore Ilahay waa ka dhaafaya. Saasaynu rajaynaynaa sidaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheekh. Saa-iilkani waxau leeyahay, qofka xajaya ee ka tegaya dhulalkan ay Soomaalidu degaan, waxau leeyahay xajka goormuu niyeysanaya ama halkuu ka xidhanaya?
Xajku wuxuu leeyahay mawaaqiit makaaniya, meelo laga xidhaa buu leeyahay, wakti la xidhana wuu leeyahay. Waktigaas oo ah Shawaal, Dilqicda iyo 8da cishee u horreeya Dilxija, 68ka habeen weeye. Marka isagu waktigaa hadduu ku jiro qofku doonana inuu tago xajka, waa inuu ka sii xidhaa halkii innaga la inoo cayimay Soomaalida oo Yalamlam halka la yidhaahdo. Waxay ku dhowdahay, aadba ugama foga xaramka. Markuu Yalamlam marayo, diyaaraddu ay kula toosan tahay ayuu xidhanaya. Haddii markaa qofku uu ka shakiyo oo uu is idhaahdo ama bayloodku kuu sheegi maayo ama shakibo galana, intaanu soo gaadhin wuu iska sii xidhan karaa. Qofka xadka marayaana ama dhulka marayaana isaguna wuu ku baydhayaa halka Yalamlam meesha la ydhaa ayay Soomaalidu ka xidhanayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheekh. Saa-iilkani waxa uu leeyahay, waalidkay oo dhintay haddii aan rabo inaan ka xajo, waa maxay shuruudda aniga layga baahan yahay?
Shuruudda looga baahan yahay, waxa lagaaga baahan yahay waxa weye inaad karayso horta, oo de shardigii awoodda ahaa meesha mar walba u yaallaa. Shardiga asaasigee kalena waxa weeye inaad naftaada ka xajiday, oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: xuja maca imra'atik uma can nafsik, xuja can Shubruma uma can nafsik, uma can nafsika, xuja can nafsika uma can Shubruma. Cafwan, ninka Shubruma la yidhaahdo horta naftaada ka xaji, kadibna Shubruma ka xaji. Nin buu maqlay odhanayaa xajkan waxaan ka xidhanayaa qofka Shubruma la yidhaahdo, waa qof isxigeen. Markaasuu yihi horta naftaada ka xaji, kadibna Shubrumaha ka xaji. Marka qof waxa shardiya, ama adiga ha ahaado ama qofka xajkii aad u wakiilanaysaba ha ahaadee, waa inuu yahay qof naftiisa ka xajiyey. Haddii xajatulislaamkii qofka lagu leeyay, xajkii u horreeyey faralka ah, cid kama xajiyi karayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheekh. Saa-iilkani waxa uu leeyahay, qofka dowladda u shaqeeya ma ka xaji karaa lacagaha mushaharka loo siiyo iyo weliba lacagaha dheeraadka inta badan laaluushka iyo waxyaabaha lamida u qaato, xajkiisi ma kaga ansaxaya?
Ina Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu xadiidkaa ku leeyahay, Ilaahay waa dayib, wuu wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Sadaqada iyo camalka cibaadadee la gudanayaba waxaa lagu bixinayaa waa inuu yahay dayib, xalaal. Xalaal waa inuu yahay. Shayga xaaraantaa lagu xaji maayo, laguma xajayo. Ee waa kan rasuulkula sala allahu calayh wasalam, waxaan xalaal ahayn ama dayib ahayn, ila xalaashu waa dayibe, Ilaahay ma aqbalayo. Marka sida aad sheegtay, dee qofku waxaan uu qaadanaya hadduu yahay wax official ama si rasmiya loogu ogol yahayna waa ku xajiyi karaa, uu cuni karaa. Laakiin wixii khiyaamo aha ama wixii boob aha ama wixii laaluush aha waa xaaraana, kuma xajiyayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Su-aashan waxaa soo qoray wiil dhalinyaro ah, waxaana uu leeyahay: sheekh, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo aan weli guursan, waxaanan haystaa lacag aan ku xaji karo, inaan guursadana waan doonayaa. Marka wuxuu leeyahay fadiilat sheikh, Miyaan ku guursadaa lacagta mise waan ku xajaa?
Xajka iyo zawaajka, alxaju wazawaaj, markay culimmadu ka hadlayaan xajka iyo guurka, waxay tilmaamayaan dee qofkiina lacag wada gaadha aanu haynin. Waxay xusayaan haddii qofkani aanu sina ka cabsan oo uu awoodi karayo intuu aayar iska soo xajo, guurka inuu dambaysiiyo, xajkuu horraysiinaya, ilaa waa mustatiic oo wuu kari karayaa. Guri iyo gabadh iyo gaadhi iyo arrimahaasina dee wax dambeeya wey. Waxa uu markaa ku guursan karayaa lacagtanu hayo haddii uu xaaraan iyo sine ka baqanayo, naftiisii ay ku adagtay inuu xakameeyo. Markaa guurkuu horraysiinayaa, xajkana wuu dambaysiinayaa. Laakiin qof isku filan oo isku kalsoon oo naftiisa kalsooni ka qabo hayn kara haddii uu yahay, xajkuu horraysiinaya, guurkana wuu dambaysiinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat asheikh. Saa'ilkani waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha xajka buriya. Waxa uu leeyahay, muxuu noqonayaa xukunka nin haddii isaga iyo xaaskiisu ay wada xajaan, iyagoo xajkii ku guda jirana ninkii uu xaaskiisii siduu soo qoray ku qaldamo ama uu u galmoodo, xukunkoodii muxuu noqonayaa?
Waxyaabaha xajka buriya ayuu ka mid yahay ooridiio uu xaajigu u galmoodo. Muddada galmada la diidan yahay waa dhowrka maalmood ee xajka lagu dhex jiro, maalinka 8aad, 9aad, 10aad, 10aad haddii aanu dee dawaafkii samaynin. Dhowrkaa cishee hore weeye ilaa intaanu dawaafka samaynin. Intaasunbaa loo diidan yahay inuu galmo sameeyo, xaaskiisii u sameeyo. Hadduu sameeyo isagoo xajkii sidaa ugu dhex jira maalmaha kooban, waxa weeye xajkiisii sanadkaa wuu buray. Waa mid. Waxaa ku waajiba camalada inta hadhay inuu dhammaystiro. Waxaa ku waajiba sanadka soo socda inuu qalleeyo. Waxaa ku waajiba kafaaro ah neef geela oo weyn inuu isagana qalo badana, oo isaguna waa ku waajibaya. Intaasoo arrimood ayaa isu raacaya wakti Ilaahay u xidhnaa subxaana wa tacaala oo ay ahayd inuu Ilaahay laga xishoodo ayuu xadgudub la yimi. Intaasoo arrimood baa markaa ku waajibaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat asheikh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, haddii aan maxram ahaan u raaco qof dumar ah, anigiina aan xajayo, xajkayga ma ii ansaxaya?
Dabcan, haddii dee uu ehelkiisa mid ka mida la socdo, dee iyadiina way xajaysaa, isagiina wuu xajiyaya, maxram baanu u yahay, wax dhibi kuma jiro iyo wax laga shakiyo toona maaha. Haddaama waxa suuragala qofku inuu iskala socdo un iyadoo xaajiyada, isagiina aanu xajaynin, taasi waxa weeyaan dee agjoogunbuu noqonaya. Agjooge halkan meel agjooge laga noqdo maaha, ee waa mid jaaniska iyo fursadda laga faa'iidaysto weeye. Hadduu faral yahay xajkaasi iyo hadduu sunno yahayba inaad ka faa'iidaysato weeye. Wallahu aclam.
Fadiilat asheikh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxa dhacday in waalidiinta qaarkood xajka u kaxaystaan carruur yaryar oo qaarkood ay gaadheen waqtigii lagu qaangaadhayey. Marka ubadkaa yaryare xajka loo kaxaystay, iyaga xajkii ma ka ansaxaya oo xajkii islaamku uu ku lahaa ma kaga dhacaya?
Rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo socdaal ku jira oo xajka u socda, waxaa ka soo baxay wafdi iyaguna muslimiin ah oo xajka u socda. Waa la iswaraystay kadib, gabadh baa si deg deg ah jaaniskii uga faa'iidaystay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilmo yar bay kor u qaaddo, waxay tidhi: "Alihaada xajun yaa rasuula Allah?" Qaala: "Nacam, walaki ajr." Ilmahaasi xaj ma leeyahy oo xaj ma ka ansaxaya? Nebigu: "Haabu, adiguna ajri baad leedahay." Marka ilmaha yar ee aan qaangaadhka ahayn xajkiisu waajib maaha, laakiin hadduu xajiyo wuu ka ansaxayaa. Isagiina Ilaahay ajri iyo kayd buu u dhigayaa, waalidkiisiina ajri buu leeyahay. Hadduu dee qaan gaadhayna isagaabuu waajib ku yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheekh. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, marka xajka lagu guda jiro inta badan waxa dhacda in mararka qaarkood la lugeeyo masaafaad aada u dhaadheer oo dadka qaarkood ay lugeeyaan, dadka qaarna ay gaadhi raacaan. Marka keebaa fadli badan buu leeyahay, in aan lugeeyo iyo inaan gaadhi raaco?
Labada arrimoodba way bannaayin. Qur'aankana Ilaahay wuu ku sheegay: "Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wa calaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq." Nebi Ibraahim baa Ilaahay uhi dadka u yeedho, ogeysii xajka, waxay iman doonaan iyaga oo jiha fog, jihooyin fogfog oo caalamkaa ka yimi, iyagoo lugaynaya iyo iyagoo gaadiid saaran, labada way ku iman doonaan.
Haddii qofkii ay dhib ku tahay socodku, dee gaadiidku iska raacaya. Mararka qaarkood buu socodku ka sahlan yahayba gaadiidka oo saxmadda badana dhacaysa, dadka lugaynaya ay u sahlan tahay inay dhaqso u tagaan. Laakiin qofkii haddii uu gaadiid fuulo wuu habsaamaya ama waktigii wanaagsanaa wuu ka dibhacayaa. Marka waxaynu kusoo ururinaynaa sida labada arrimoodba Ilaahay uu ku sheegay Qur-aanka, asxaabtii rasuulkana mid wax fuushan iyo mid lugaynayaba way lahaayeen. Labada arrimoodba way bannaan yihin, laakiin kolba wuxuuna la odhanayaa uun ama uu qofku ka fikiraya keebaa sahlan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilata sheekh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay qofku inta uu xajka ku guda jiro maxaa ka xaaraana inuu sameeyo ama maxaan loo ogolayn?
Waxaan ku talin lahayn arrimaha noocaas oo kalea kolka maalan la sheego, qofku waa laga yaaba xaajiga ah inaanu si dhaqso ah u qabsanin, waa laga yaabaa. Marka waxay ku habboon tahay shayga loo yaqaano maxduuraat alixraam, qofka xajka xidhan ama cumrada xidhan waxyaabaha loo diiday inuu cajalad ka dhagaysto ama kitaabka akhriyo si uu u xafidi karo. Marka waxyaabaha loo diiday ee mamnuuca ka ah oo ah aadaabta waajibka ah ee uu samaynayo qofkan wafdiga Ilaahay, waa qof wafdi Ilaahay xaajigu iyo qofka cumraysanaya. Marka aadaab buu leeyahay, aadaabtiisa waxaa ka mid a inuu ilaaliyo, iska ilaaliyo, iska dhowro wixii loo diiday loo yaqaan maxduuraat alixraam. Sidaa Ilaahayba aayadda uu ku tilmaamay, waxaa ka mid a hadalladii murankii badnaa iyo had iyo jeer hadalka la isku celceliyo ee dooda ah ee dadku isku karaahiyeysto, hadalka dembiga ah. Waa kaa Ilaahay tilmaamaya: alxaju ashhurun macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Murankii baa Ilaahay uu diido, dembigii buu diido, jimaacii gabadhiisii inuu galmoodaa buu diiday. Waxyaabaha la diiday waxaa ka mid ah qofkii inuu hadduu xaajiba yahay timihiisii wuu daynaya, rag iyo dumar mid kasta aado. Intuu qofku xajka ku jiro timaha guri maayo, cidiyahana iska jari maayo, waqti buu la sugayaa maalinta 10aad. Waxyaabaha loo diiday waxaa ka mid ah raggii inuu madaxa qariyo ama wejiga qariyo, intaa kurtu way banaanaanaysaa qofka xaajiga ah. Dumarkiina sida kale iyagu way u asturan yihiin, iyagu waxaanay gashanaynin labadan baalaha nangalofiska la ydhaha gacmaha la gashado iyo wejigii niqaabkii, gacmo gashigii iyo niqaabkii wejiga, labadaasay iska daynaysaa sida xadiidka rasuulka ku sugan sala allahu calayhi wasalam. Qofka xaajigaa waxyaabaha loo diiday waxaa ka mid ah dharkii tolnaa inuu xidho, waa raggii wey. Raggu dhar tolan xidhan maayana, labadaa go' ee midna la hilaabanayo midna la guntanayo ayay xidhanayaan. Waxyaabaha loo diiday waxaa ka mid ah udgoonkii oo dhan, wixii udgoonaa, cadarkii iyo saabuuntii cadarka lahayd iyo saliiddii cadarka lahayd iyo waxyaabaha udgoonka lahoo dhan, iyo inuu cadar marsada inta uu xajka ku jiro waa loo diiday. Dumarku markooda horeba dee dabadda ulamay baxayn, ragguna inta ay xajka ku jiraan iyagana waa loo diiday. Waxyaabaha loo diiday waxaa ka mid ah baadida xaramka inay qaadaan, oo qofkii ma qaadayo. Haddii uu qaadayona yabooh baa ku waajibaysa inuu yaboohiyo qofkii lahaa uu la baadi doono. Dhirta xaramka dhir baa ku taala iyo ugaadhiisa, dhirtana goyn maayo, ugaadhana dili maayo. Qofka xaajigaa intaa safar salaam oo nabadgelyo ah, rixlatuhu rixlatu salaam, waa safar nabadgelyo. Marka waxyaabahaas oo dhan waa inay ka nabad galaan. Marka arrimahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha loo yaqaano maxduuraat alixraam. Qofka xaajiga ah tobaneeyo shay wax ku dhow weeye waxyaabaha loo diido, kuwaasi ay ka mid yihiin. Oo horena waynu soo sheegnay dee galmadii xaaskuna ay ka mid tahay waxyaabaha xajka buriya ay ka mid tahayba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilata sheekh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay sheekhan, marka xajka la gaadho waxa aan samaystaa buu leeyahay xafiis aan xujayda ku ururiyo oo lacagta xajka aan kaga qaado iyo xoogaa khidmada oo markay ii ururto xaj ii gaadho oo aan ka xajo. Marka arrinkaa xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Qofku hadduu khidmad qabto ama service sameeyo oo dadka uu u adeego, hawl uu qabto, hawshiisa waxbuu ku qaadan karaa. Kii diyaaradda ee fiisaha soo saarayey ama dadka qaadayey, qofkii isaguna dee usoo sameeyey documentiga iyo waxay dadku ku xajiyayaan, qofkii isaguna waacidka ahaa ee horkacaya dadka dawaafinayay, qof kasta oo camal qabta xalaala, camalkaasi waxa uu ku helayaa dee mushqaayadiisuu ku leeyahy, Ilaahayna ajri buu kaga helayaa. Adduun hadduu qaatana wax u diidayaa ma jiro. Camalkii xaj ha ahaado camal cibaado Oo dadkii wanaagha loo qabanayo wanaagha lagu garab galo, laakiin haddana hawl baa meesha taalla. Marka qofku hadduu wax ku qaato wax dhiba ma leh, wuxuuna se muhiimahun waxaan uu ku qaadanayo inaan wax khiyaamahay ku jirin oo dadka run uu sheego oo waxuu ka qarinayo khiyaamahay aanay ku jirin. Hawshaasaan kuu qabanayaa, muddada intaa la egna waa wada soconaynaa, waxaana waan kaa doonayaa. Sidaasun bay ku heshiin doonaan, kadibna xalaal bay u noqon insha Allah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilata sheekh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, marka laga yimaado waajibnimada xajka, ma jiraan faa'iidooyin kale oo adduunyo oo xajku uu leeyahay?
Faa'iidooyinkiisu way badan yihiin, waa wax la odhan karo muxaadaro dhan baa laga sheekayn karaa faa'iidooyinka xajka. Hunaaka fawaa'id dunyawiya wa fawaa'id ukhrawiya. Faa'iidooyin xagga adduunyadahina way jiraan oo laga helayo xajka, faa'iidooyin aakhirana way jiraan. Diin iyo dunyaba faa'iidooyinka xajka laga helaya aad bay u badan yihiin. Faa'iidooyinkiisa dee waxaba kow ka ah inaad gudanaysa arkaanu islaamkii mid ka mid ah, wa axadu arkaan alislaam alkhams, arkaanu islaamkii shanta ahaa mid ka mida buu qofkani gudanaya, faral buu gudanaya. Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay wax addoonku uu sameeyo wixii uu ku waajibiyey, sida xadiisulqudsiga uu ku tilmaamay. Ilaahay buu addoonku ka farxinaya, Ilaahay buu raali gelinayaa mar hadduu waajib gudanayo. Arkaanu islaamkii baad dhammaystiranaysa oo qofkii dee mar hadduu xajkii iyo sakadii bixiyo arkaanu islaamkii waa u dhammaystiran yihin. Tawxiidkii, soomkii, salaadii, zakadii, xajkii, arkaantii islaamkuu ku taagnaa ayuu qofkaasi dhammaystiray. Waxaa faa'iidooyinkiisa ka mid a inuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dee dembi bay waxbaa inagu raran dembiyahe, xajkaa Ilaahay inagaga reebaya. Waa kaasaynu horeba usoo xusnay, qofku maalintii hooyadii dhashay oo kaluu dembiga ka noqonaya, Ilaahay dembigii oo dhan buu ka dhaafaya. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a inagu jannadoon baynu nahay, waxyaabaha jannada lagu helo xajka ayaa ka mid ah. Alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka lagu samafalay ee qofku diinta uu waafaqay, diin iyo daacadnimo uu la yimi, abaalkiisu waa janna buuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a kuwa mathala dunyawiga ah, dee inuu qofkii tujaarad helo oo uu meeshii wuxuu kasoo kasbado waxna uu geeyo. Muslimiinta xajaya waxna way geynayaan, waxna way kasoo qaadanayaan. Liyashhaduu manaafica lahum. Waata Ilaahay fasaxay Qur-aanka dhexdiisa qofkii isagoo xajka ku jira inuu shaqaysan karo oo uu wax soo saari karo, isagoo ixraamkiisii haystuu shaqaysan karaa. Suuratulbaqara Ilaahay ku fasaxay subxaana wa tacaala. Waxaa faa'iidooyinkiisa ka mid a ummaddii islaamka ahaa ayaa isbaranaya, oo qofkii hadduu kolkii hore ka yaro shakisanaa itaalka muslimiinta iyo awooddooda, ummaddan quruxda badane qiimaha leh ee iimaanku wada ee isxaqdhowraysa, wuxuu ogaanayaa inuu leeyahy walaalo aada iyo aada u badan oo tiro iyo tayo wanaagsan bale, oo gaalada aada uga qurux badan oo uga fiican, oo Ilaahay hortaagan oo wada adeecaya. Walaalihiisaasu ogaanaya oo uu baranaya, hankiisaa kor u kacaya. Waa shixna ruuxiya. Xajku kolka uu qofku tago sahay weyn buu soo qaadanaya, khayrkuu kusoo cabaynaya ruuxdiisa. Waxaa laga yaabaa inuu inta u hadhay cimrigiisa xaaji miyir qabo oo wanaagsan oo macnawiyaadkiisii ay isbedelaan ayaa uu noqon doonaa. Wax fara badan baa kuwa diinaya kuwa dunyawiyaba ku jira, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa qofku xajka iyo cumrada israaciya buu lahaa, taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra wadunuub kamaa yanfi alkiiru khubtha alxadiid, calaa macna alxadiid. Israaciya xajka iyo cumrada ha kala reebina. Dembiga Ilaahay wuu ku safeeyaa xajka iyo cumrada, dembiga iyo faqrigaba Ilaahay wuu ku safeeyaa. Dembigiina wuu kaa hadhayaa, faqrigiina wuu kaa hadhayaa. Waa dembigii iyo duruuftii, dembigiina wuu kaa hadhay, duruuftii adduunyada adkaydna way kaa hadhay. Labadaasaa waa laba aad iyo aada u dhib badan. Markaa sida had iyo jeer marka xadiidka la buufiyo iyo dahabkiiyo lacagta marka la buufiyo, inta saafigiina way soo hadhaa, inta xashiishka iyo ciidda ahayna way iska hadhaa. Marka sidaasoo kale Ilaahay qofka ugu nadiifinayaaye xajka iyo cumrada israaciya buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Kuwaasoo dhan waxay ka mid yihiin fawaa'id fi lxaj dunyawiya wa ukhrawiya wa diiniya wa maadiya. Intaasoo dhan baa ka mida iyo kuwo kaloo badanba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilata sheekh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, qofku marka xajka uu dhammaystirmo inuu si dhaqsaa markiiba uga soo baxo oo uu ka yimaado iyo inuu muddo sii joogo oo cimrooyin kala sii sameeyo, oo xukunkeedii maxay noqonaysaa, keebaase u fadli badan buu leeyahay?
Safarku guud ahaanba siduu xadiidka rasuulku ku dhiirigelinaya sala allahu calayhi wasalam, Ama xaj ha ahaado ama tijaarad ha ahaado, qofku kolkuu muraadkiisa dhammaysto waxa fiican inuu reerkiisii u degdego oo hawlihiisii uu iska qabsado ayaa u wanaagsan. Iyadoo uu tilmaamay asafaru qidcatun min alcadaab, safarka laftiisu waa gobol iyo qayb cadaabka ka mid ah oo qofku cidluu dareemayaa, ehelkiisiibuu u boholyoobayaa, duruufo iyo howlo badan ayaa u qabyo ah, marka inuu dad baa sugaya, inuu iska dhaqsadaa u wanaagsan. Haddii uu markaa doono inuu kasii faa'iidaysto intii muddo ah salaadaha xaramka inuu kasii faa'iidaystana wax u bannaan weeye. Qadiyadda cumrada inuu cumrooyinka kordhiyo waa masalo khilaafi ah oo culimada islaamka qayb baa waxay leeyihiin maadaama nebiguba calayhi salaatu wasalaam markuu soo xajiyey cumrooyin badan oo ka dambeeyey aanu samaynin, asxaabtii la socotayna aanu samayn, Caaisho oo keliyaa samayso iyadana cumradii horaa dhaaftay bay leeyihiin. Marka ku celcelintu ma fiicna bay leeyihiin. Sababta labaada jirtaana waxa weeye dee ummaddii islaamku way badatay, halkan ay dawaafayaan haddii kii faralka dawaafayay iyo kii sunnaha dawaafayey ay isku bataan, dee kan sunnaha dawaafaya ayay tahay in la yidhaahdo adigu u kaadi, dadka faralka ayaa laga fuur yeelaya, ha cidhiidhiyina. Waxaynu see odhanaynaa ama aynu ku tegaynaa inay culimmadu u badan yihiin qowlkaa sheegaya in cumrooyinkaa labaade qofkuu samaynaya ama hadduu waalidkii ka cumraysto oo kale ama isagu mid kale uu ku ceshado inay ansaxayso. Taasaynu markaa qaadanaynaa, inahaasaynu ka sheegi karayna, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, sida aan filayo fadiilat sheekh sanado badan ayaad xajtay, waxaanad ka mid tahay culimada sida joogtada ah xujayda uga caawiya axkaamta xajka ee la xaja. Marka saa'ilkani waxa uu ku weydiinayaa, ma jiraan waxyaabo kaa yaabiyey oo aad kala kulantay dadka xujayda ah, gaar ahaan buu leeyahay Soomaalida, maxaad se tala siin lahayd ummadda Soomaalida ee xajaysa?
Bismillah. Haa, way jirtay kolley inaan sanado iminka ku noqnoqonayno dhowr iyo toban. Ilaahay ha aqbalo oo kii daacada Allah ka dhigo. Dadkana kolley dee xamlad baan u samaynay oo berigii hore inkastoo intan dambe xamladdii iyo nidaamintii walaalaha qaybo kale ay wadaan oo annagu wacdigoo keliya hun iyo wacyigelinta unaan kusoo hadhnay. Sida la ogsoon yahay dabcan haa way jiraan waxyaabo maaragtay yar qariiba ama muujinaya baahida badane ummadda Soomaalida haysa ee ay u baahan yihiin cid hagta oo jahaysa iyo tababar lasoo siiyo. Marka hore qofkii dee kolkuu halkan ka taga, dadku boqolkiiba waxa laga yaabaa inta badan inay isaga bataan dad waalida ama reer miyi oo lasoo xajisiiyo oo aan magaalooyinba qaarkood hore u arag ama saxmad intan la eg. Luqadii ma garanayo qofkii, magaalooyinka iyo dabeecaddoodiina ma garanayo, camalkii la gudanaya oo cibaadadiina macluumaad wanaagsan iyo aqoon fiican kama haysto. Markaa cidduu la socda iyo meeshuu socda iyo camalku u socdaba wuu ku dawaqsan yahay. Saddexdii arrimood saddexda wuu ku dawaqsan yahay, magaaladii wuu ku dawaqsan yahay, dadkan faraha badanna waa ku dawaqsan yahay, camalka laftiisina aqoon uma laha oo waa ku dawaqsan yahay. Marka taasi kolley way keenaysaa waxyaaba badan oo qariiba. Waxaa ka mid ahaa mathalan xujaajtii aanu la soconnay nin ka mid ah oo magaalooyinka yaryar ka yimid ayaa wuxuu doonay inuu subermarketka tago oo uu ka soo iibsado sharaab, masalan caanahan la caboo kale inuu ka soo iibsadaabuu doonay. Soomaaliduna had iyo jeer waa dad su'aalaha iyo waxaa ma jecla inay cid wax weydiiyaane, qofku wuxuu iska dhigaa hadduu doono miyibaha ka yimaadee inuu wax walba garanayaabuu iska dhigaa. Sidii ninkii lagu yidhi imise shaqaa taqaanaa, yidhi 40 shaqo, ee tii u horreeyey ku fashilmay markii loo soo bandhigay. Odaygaas markaa dadkii la socday muu weydiinin caanaha iyo nooca ay yihiin, ee caagad halkaa taallo oo miiska kuwii shalfiska kuwii saarnaa ka mid ah oo uu maleeyay caagadii shalayta caanaha uu ka cabay, caanihii maraaciga mid u eg ayuu ihi taa i tiibuu markaa ninkii hindiga ahaa ee dukaanka iibinayeyna wuu siiyey. Marka bahasha clorgasta la yidhaahda ayaa ku jirta ama mubayirka caddeeyaha, waxaan ay sii ahee dee dad dharka lagu caddeeyo marka dharka wax laga jari kari waayo, taasaa ku jirta. Isagu markaa dee caanaysi mu odhana, caagadaa iga iibi buuri, lacagtiina wuu siiyey, odaygii uu iska qaatay. Guriga hortiisii intuu fadhiistu afka ka furay buu iska cabay. Baasha waa icid bahal aada u dhaan jiro wey, feer khatar badan. Markay meelahan sii marayso ayuu xejin waayey markaa intaanay calooshiiba gaarin, waa bayle Kadibna wuu soo hunqaacay, horena wuu dhacay, baashiina dee halkan uu ku tuuray. Markaa waxaanu aragnay inuu khatar galay, dee ambalaas baa loo yeedhay, si deg degaa looga hunqaaciyey. Alxamdulilah kuma dhimanin, laakiin dhib weyn ayaa soo gaadhay. Taasi markaa waxay sheegaysaa dee nin badowaho haddana isxariifinaya oo dadkiina aan waxba weydiinaynin intaan horta diinba la gaadhin iyo camal cibaado la. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabaha yaab kale ka mid ahaa qof waalid baadiyaha ka yimi, oday ahaa, wuxuu doonay inuu galo xamaamka oo hebelkii ka horreeyba waa kii ka soo baxee, isaguna uu ku maydhaabuu doonay. Kadibna wuxuu arkayuun dee inuu hebelkani xamaamka markuu maydhanaya halkaa ka furay, isaguna halkii unbuu si deg dega uga furay. Show dee waa qaybtii baylka biyaha, intii baylka ahayd ayaa wuxuu taabtay botonkii ama meeshii biyaha kulu laga furayay, dee jidhkiisiibaa baylkii ku dhacayo, khatar buu galay, waa guban gaadhay, lakiin dee deg deg bu isaga gaadhay. Waxaa ka mid ahaa mid kaloo isaguna baadiyaha ka yimi oo is yidhi bal xamaamka gal. Xamaamku waa kan dhaadheer ee salka la saaro, weligiiba ma aragba, kaa salka dheer muu arag. Dabeetana kolba dhan buu ka maray, uu garan waayey, waanu arkay meeshan in lagu xaajoonayo inay dheer tahayna wuu arkaya. Si kale markuu idhaahdo garan waayey, si kale uu idhahdo markuu garan waayey, dushuu uga baxay. Markaa halkii dabada la saarayey ama baryaha la saarayay caguhu saaray. Dabcan meeshii way qoyan tahay, waana dee sinxigaa sibibixa ah, way la silbatay. Markaa intaanu xaajo kaleba gaadhin bay la silbato, madaxu dhulka ku dhuftay, waa dakhrami gaadhay. Waxaa ka mid ah dee dadkii oo lumaya oo waan lumay iyo hebel goormuu lumay iyo hebel ma la soo helay. Muddo dhan baa halkii laga cibaadaysan lahaa ayaa waxaa lagu mashquulsanyay islaantii luntay ma la soo helay, odaygii aynu weynay ma la soo helay, sidii miyiga la ysaga baaqi jiray. Taasina waxay keenaysaa dhadhankii cibaadada iyo khushuucdii iyo raaxadii iyo macaankii ay lahayd cibaadadu wax badan inuu ka lumo. Sidoo kale xagga markaynu u soo noqonno camalka uu qofku gudanayo, qaladaadka ay dadku ka gelayaan waxaa ka mid ah marka uu qaarkood baa waxay dareemeen xujaajta in saxmaddu ay badan tahay Carafa. Kadibna saasuu eegay, wuxuu arkay halkan saxmaddu badan tahay, bannaanka ka horreeya Carafana uu iska bannaan yahay. Dabeedna wuxuuhi dadkan kugu buuqay iyo waxaan ku wareeriyeyba maad iskaga dhex baxdid oo uu iskaga sii dhex baxayda. Markii ay cidhiidhi geliyeen Carafa oo dee dadkii wada taagan yahay, qorraxdu inay dhacdaaba la sugaya, markay qorraxdu dhacdaa unbaa Carafa laga bixi karaa. Dabeedna wuxuu ku leeyahay anugu dee markii ay igu buuqeen horey baabaan ka soo baxay. Oo xaggaad ka soo baxday? Dee casarkii baabaan anu iskaga imi meeshii lagu urursanaa. Qaar ka mid ihi Carafa maba tegayaanba, qaar ka mid ihi habeenadii loo hoyanayay Mina waaba laga yaabaa inuu qofku intuu daalo ama ehelkiisii waayo inuu Maka iskaga hoydo oo idhaahdo gurigaagiiba iska tag. Markaa arrimahaasoo dhan waxaa xalkoodu noqon karaa dadka in seminaar loo furo, dawra wacyigelin ka horraysa xajka intaan la tegin, oo diintoodana aada loogu sharxayo arrimuhu see u kala muhiimsan yihiin, ummadda uu u tegay siduu la dhaqmayo iyo dabeecadda meesha uu degayo, wax badan in laga wacyigeliyo. Oo qofkan aan loola dhaqmin waayeelka ah ee reer miyiga ah ee diinta iyo dunyada labadaba ka badowga ah inaan loola dhaqmin sidii dadkii caadiga ahaa. Taasaa wax badani culays badani waalidka uu kaga dhici karaa iyo dadka waaweyn ee Soomaalida ah wax badanina ugu saxmi karaan. Kuweelahaasaa ka mida kuwan ka sii xusuusta.